بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc cilaaqa la leh oo saldhigba u aba mowduucii aan ka hadlaynay oo towxiidka iyo mafhuumkiisa. Marka rususha ay imanayaan oo dadka ay ku leeyihiin icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, war alle mooyaane ilaah kale ma lihidin, maxay tahay marka istaabka ugu horeeya dadka laga rabo inta aanan cibaadaba gudanba, inta aynan wax kala samayn, horta waa inay rumeeyaan warkaa loo sheegayo, waa inay rumeeyaan oo inuu sax yahay ay qiraan oo qalbigaadna ay gashtaan. Iimaanka marka waxaa la yidhahdaa waa qalbigu aad ka rumayso shaygan oo uusan ka ahayn aqoon keliya. Aqoonta caqliga ah ama garashada caqliga ah iimaanka ma dhasho, leanna waxaa weeye gaal iyo muslimba waxaa weye waxyaaba badan bay aqoon karaan, laakiin arrinta ictibaar kale oo aad qur-aanka loogu sheegay waa arrinta la yihahdo iimaanka. Qofkan waxaan sidii loo sheegaybu u qaatay, alle keligii weeye, keligii baana ilaahnimada iska leh, cid la wadaagta ma leh, ayuu rumeeyey oo saas u rumaysanyay. Matalan rumaynta haddaan mithaal yar ka soo qabano, oo waana wax iska dabiici oo aad iyo aad loo garto. Qofka shayga uu rumaysan yahay waxaa lagu gartaa, yani wuxuu ula dhaqmayaa si rasmi oo sax ula dhaqmaya. Matalan qofka hadda wuxuu rumaysan yahay lacagta iyo faa'iidadeeda iyo shilinka iyo qiimaha uu leeyahay. Walidaalika adduunka waxaa loogu ordayaa oo adduunka dadka loogu kari la'yahay oo xataa aakhiradooda ay u seegeen waxaa weeye lianna macaash buu ka helaya, faa'iidu helaya, subax walbuu kala yaabinki buu dambe ka imanaya, noloshiisa adduun bay noqotay. Sababtoo ah adduunku wuu rumaysan yahay, maaha keliya inuu uun yani cilmi ahaan u garanayo keliya ma, laakiin faa'iidadeedu arkay. Sidoo kale cabsidana waa la mid. Waxa aad rumayso, haddaa libaax ka baqda hadda oo libaax halkaas uu ku yimaado, ila libaax waa laga baqaaye, hadda dadka waa cararayaan. Haddii guri lagu jiro uu maalan dab ka kaco, waa arkay sida dadka ugu jajabayaan. Macnuhu waxa weye ninka qofkan waxaa ka dhadhacsan waxaan dhibka ay leeyihiin buu dareemaya. Laakiin shayga hadduusan iimaan jirin ama uusan dareensanayn, macnaheeda waxaa weeye waa iska joogaya. Hadda mithaal waxaa noogu filan ciyaalka iyo dadka waalan oo kale. Ciyaalka aad bay u yaryihiin, waxba ma gartaan. Dab halkan ololayay gacanta iskala lacayaan, ma socday qabsanayaan, lianna ma garanayo, ma gaarin heer uu wax ku rumeeyo oo uu wax ku garto. Qofka waalalna waa sidoo kale, yani biyo dhan iyo daad rogmanayo iska dhexgelaya, yani ceel buu hadduu rabo isku tuuraya. Macnuhu waxa weeye, war waxan iimaanka la yidhahdo waa wax sida ay yihiin baad u qaadatay wey, ee ma aha waad fahamtay, maaha waad garatay, maaha cilmigeeda waad taqaan maaha. Taas waa masalo. Inay saa tahay waxaa u garanaysaa mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa qof dhan oo dhakhtara oo haddee yani cilmigii iyo wax badan buu yaqaan laleeyahay, weliba xagga caafimaadka, oo muxaadarooyin isaga jeedinayo oo uu leeyahay sigaarka iyo dhibaatooyinkiisa ka sheekeynayo, oo 70 cudur buu keenaa, oo kansarka sambabku keena, oo waa loo dhinta, oo baladaasuu ka sheekeynaya. Muxaadarada markuu ka baxana banaanka u baxaya, wuu cabayaa sigaarkii. Maxaa maxaa macnaheeda waxa weye cilmi ahaan buu soo xifdiyey, wuu keenay, laakiin rumayntii rasmiga ahayd ma laha. Qofkaas waxaa dhici karta berri haddii loo sheego la yidhaahdo xanuunkii baa ku hayay, kansarkii, markaa inuu joojiyaa dhici karto. Waa mar aan waxba laga qaban karin. Sideeda marka iimaanku waa wax sida ay wax u yihiin buu qofku u rumaynaya. Iimaankan wuxuu ka bilowdaa iimaanka alla la rumaysan yahay, kadib bay arkaanta kale gelaysa. Sidaan xaggaba markaan arkaanta islaamka ka sheekeynayna aan niri shanta tiir waxaa asaas u ah laa ilaha illa yaa iimaanka lixdiisa arkaan, yani waxaa weeye saldhig waxaa u ah aliimaanu billah. Markaas kadib aliimaanu bilyowm alaakhir, waliimaanu bilrusul, waliimaanu bilkutub, iimaanu bilmalaa'ika, waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, sida nabiga calayhi salam uu noo sheegay. Sababtoo ah alle markaad rumaysayaad waxaad rumaynaysaa inuu rasuul soo dirsaday, rasuulkan alle subxana wa tacaala soo dirsaday. Kow, inay aakhire jirto oo alle uu noo sheegay, waa hadla hadalkiisa iyo rasuulku wuxuu noo sheegan ka qaadanayna. Malaa'ig inay jirto oo Ilaahay umuuro badan Ilaahay subxana wa tacaala ay addoommo u yihiinoo ay umuuro badan oo alla ay qabtaan, macnaha oo alle subxana wa taala caabudaano, u sujuudaano.
Yani waxyaaba badan oo caalam ka jiran iyaga loo diro, sida kiraaman kaatibin inay yihiin waxa qorayaan, sida yani malakumoodka loo diray inuu dadka nafta ka qaado. Yani Ilaahi subxana watacaala addoommadiis weeye, wuxuu u dirsado ayayna sameeyaan. Hadda malakul Jibriilna waaba waxyiga rasuulka loo soo dhiibi jiray wey. Marka Alle subxana watacala maadaama uu saa noogu sheegay, saas aan rumayno. Kutubtii hore oo ambiyadii hore loo soo dhiibanay sidoo kale wey. Qadarka oo ah wax walba oo subxana watacaala wax dhaca, wax walba oo adduunka dhaca, inuu Alle subxaana watacaala hore u qadaray oo kitaab lagu qoray Looxul Maxfuud la yihahdo, oo siduu Ilaahay u ogaa ay u dhacayaan, oo wax iska dhacay adduunkan aysan jirin ilaa wax Ilaahay subxana watacaala uu idmay oo uu doonay oo hore u qornaa mooye, oo wax alla wixii asiibaa la yidhi horu Ilaahay subxana watacaala u qoray. Marka macnaheedu waxaa weeye lixda arkaan marka iimaankii baa asaas u ah. Qofku markuu iimaankaa rumeeyo, waxa kaloo dhan waa hagaagaya. Alle subxana watacaala marka inuu dadka iimaan ugu yeerayo waxaan u garanayna, Alle wuxuu leeyahy subxana watacaala: "Wamaa lakum laa tu'minuuna billahi waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum." Dadka maxaa u rumayn la'ayihin Alle subxana watacaala? Rasuulka wuxuu idinku yeerayaa inaad Rabbigiin rumaysaan. Meel kale waxay leeyihiin dadka wanaagsanaa oo samada fiirsho oo fikira, waxay leeyihiin: "Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan." Ilaah waxaan maqalnay waxa naadinaya, rasuulkii naadinaya. Muxuu ku naadinaya oo dadka ugu yeeraya? Yunaadii liliimaan, wuxuu u naadinaya warkaalay oo rumeeyu leeyahy, warkaalay oo rumeeya, an aaminuu birabbikum fa aamana, annagana waan rumaynay macna. Marka macnuhu waxa weeye waxaa dadka loogu yeerayaa iimaanka. Meel kale Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, yani id tudcuuna ila aliimaani fatakfuruun, gaalada marka laga sheekeynayo. Marka rumaynta waa la isugu yeeray, saasaa lagu rumeeyey. Taa waa masalo. Masalada kale aan raba inaan ka dhawaajiya waxay tahay, maadaama rumaynta hadduu qofka rumeeyo sida caadiga ay tahay inay ka dhalato natiijada ah siday wax yihiin, maadaama uu rumaysan yahay natiijadii la rabaa ka dhalanaysa. Sida haddaa aan sheegaya dabka aan ku mathaalinayay, qofku markuu waxaan inay wax dhibayaan uu rumaysan yahayna wuu ka cararaya, markay wax dheef leeyihiin uu rumaysan yahayna waxa weeye wuu ordaya macna. Sida maadaama saa ay tahay, marka arrin Qur'aanka aad iyo aad uga hadlaa jirta oo ah aladiina aamanuu wa camilu saalixaat. Aad baa Qur'aanka loogu soo celiyaa iimaanka iyo marka waxaa iska dhalanaya mar walba camalka, camal wanaagsan qofka inuu sameeyo waxaa saldhig u ah iimaan. Hadduusan iimaan jirin oo uu qalbigiisa aad iyo aad ugu xoog badan yahay, camalka ma samayn karo. Walidaalika acmaasha la isu diro iyo waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala uu noo diray, ama cibaadada ha la sameeyo, salaad iyo soon iyo zaka ha ahaato, ama noloshoo dhan Alle subxana wa tacaala ha loo hogaamiye ha ahaato, dhinac kastoo ahaato, Alle subxana wa tacaala wuxuu u nafaray in la sameeyo waxay ku xiran tahay qofka meesha ay ka gaarsiisan tahay Alle subxana wa tacaala awoodda uu ku rumaysan yahay, sida looga jaaziyanayo rumaynta uu ka rumaysan yahay, in malaa'ig ay jirto oo loo qoray siduu u rumaysan yahay, in aakhire lasoo bixinayo oo laga xisaabayo siduu u rumaysan yahay. Arrimahaas baa saldhig u ah inuu camal wanaagsan sameeyo. Qur'aankan aad iyo aad bay ugu tallaayo muminiinta marka laga sheekeynayo iimaan keligeed marna lagama sheekeeyo. Aladiina aamanuu wacamilu saalixaati baa laleeyahy. Waman yacmal min asaalixaati min dakarin untha wa huwa mu'min waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan. Macnaha Qur'aanka mar walba aayadaha waxaa laisku xijiyaa aliimaan walcamal saalix. Saas waxaa loo yeelaya lianna waxaan suurogelayn oo aan macquul ahayn waxaa weye inuu qofka iimaanna sheegto camalkiina laga waayo, suuragalba maaha. Ilahay markuu munaafiqiinta ka sheekeynayo, ilaa munaafiqiinta qalbigooda laguma jiro, lama garanayo, Ilahay keliya og, laakiin inay been sheegayaan waxaa laga gartaa camalkooda. Ilahayna Qur'aanka saas uga sheekeeyey. Camalkii maadaama laga waayey oo iimaankaa ka dhalan lahaa, waxaa la yidhi nimankan been lagu yeelo, waxaa weeyaa munaafiqiin, waxbay qarsanayaan, ma rumaysna macna. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacala wayaquuluun, isagoo munaafiqiinta ka sheekeynaya, wayaquuluuna aamanna billahi wabirasuul wa atacna. Saasay leeyihin afka leeyihin, Alle iyo rasuulkiisaan rumaysanna waana adeecsanna. Uma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalik, kadib ay sii jeesanayaano daacadii baa laga waayaya. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Ilahay saasuu qariray qofkii camalkii Ilaahay subxana wa tacaala uu faray laga waayo. Bani aadam baa leeyahay, Qofku wuu khaldami karaa, wuu gaabin karaa, laakiin qof noloshiisa o dhan ay tahay Ilahay uusan u hoggaansameen oo wuxuu Ilaahay yidhaahdo khilaafaya oo maalin walbana ku taagan, dembina aysan iyo xanuunna aysan ku hayn, kaas waxaa weeye iimaan ma jiro. Leanna annaga iimaanka qalbiga ku jira ayaa nooma dirin, laakiin qofka camalkiisa iyo daahirkiisa ayaa laga qaadanaya iyo afka waxa uu ka leeyahay. Marka walidaalika culamadu waxay yidhahdeen waa arrimo iska dhalanaya, suuragal ma aha in camal la sameeyo iimaan aan lahayn, sidaan hore usoo sheegnay. Dhinaca kalena suuragal ma aha in la helo waxa weye iimaan oo camal uusan la socon. Intaa marka waxaan ku darayaa mas'alada la yidhaahdo oo Alla subxana wa tacala qur'aankiisa uu ku sheegay. Alla wuxuu yidhi: "Qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum." Qaalat alacraabu, kuwii reer baadiyaha waxay yidhahdeen, aamanaa bay yidhahdeen, waan rumaynay. Alla wuxuu leeyahay, rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay, qul waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamedow, lam tu'minuu, ma idan rumayn, walaakin quuluu, waxaad tirahdaan laakiin aslamna, waa hoggaansanay dhah. Sabab dowladda islaamkaa jirta, waa axkaamtii baa loo hoggaansan yahay, lama diidi karo, waa salaaddii bay tukanayaan, yani jihaad haddii loo baxata waa aadayaan, nafaqa haddii la keena la yihahdo waa dhiibayaan. Laakiin intaasoo dhan waxaa la yidhi waa wax yani Allah subxaana wa tacaala ay ka dhalanayso, yani hoggaansi baa ka dhalanay. Qofka inuu hoggaansan yahay ayaa laga fahmaya, laakiin iimaanka qalbiga ku jira waa laga anfiyey. Weliba waxaa lagu sii daray walamaa yadkhul aliimaan fii quluub, iimaanka weli qalbigeena ma gelin bale. Halkan culammada marka waa isku khilaafeen. Qolana waxay yidhahdeen dadkaas munaafiqiin bay ahaayeen, maadaama walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum la yiri. Munaafiqiintan waa hoggaansan yihiin oo islaamka way hoggaansan yihiin saan sheegay. Laakiin qolo kale culammada waxay leeyihiin maya, dadkan mu'miniin bay ahaayeen, muslimiin bay ahaayeen, laakiin iimaankooda darajadii la rabay lama gaarin. Sidaa awgeed waxaan ka fahmaynaa halkaas culammada warka ay yidhahdaan oo aayadaha qur-aankana Ilahay uu ku sheegay in iimaanka yaziid wayanqus, iimaanka korna wuu u kacaa, hoosna wuu u dhacaa. Ujeeddada Ilahay subxana wa tacala uu noo sheegayo inay aayadaha Ilaahay qur-aanka iimaan ziyaadinayaan, waxyaabaha axdaasta ama umuuraha qofka soo marayo ku dhacayo inay iimaan ziyaadinayaan, oo Ilaahay subxana wa tacala liyasdaaduu uu leeyahay liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Yani dadkii la yiri waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, iimaan bay u ziyaadinaysaa aayaadka Ilaahay marka lagu dul akhriyo. Iimaankaas ziyaadadiisa waxaa weeye qofka markuu iimaan hooseeyo oo si weyn usan waxaan rumaynta meesha rabay aysan ka gaarin, camalkiisana wuxuu noqonaya wax liita. Marka sidaa awgeed tarbiyada dheereedo islaamka uu ka soo maray dadka muslimiinta oo mu'miniinta oo Maka lagu hayay, waxaa lagu celinayay rumayntaas Alle iyo aakhire iyo rasuulka. Saddexda arrin baa suuradaha Maka o dhan looga hadla. Maxaa intaa loogu celinaya? Lianna baahi waxaa loo qabaa, war qofkan wuxuu u baahan yahay inuu kor u kaco, inuu Alla subxana wa taala si fiican u barto, si uu iimaanka markuu kor u kacona, haddii intaa in la eg iimaanka u ziyaado, camalkii intaas in la eg baa ziyaaday. Camal haddii la raadsho, si kastoo loo doono camal, iyadoo iimaanka ka dambeeya aysan jirin, suuragal ma aha inay dhacdo yani natiijada la rabo oo ah inuu camalkii suubanaa u yimaado. Sidaa awgeed iimaankaa la xoogijiyey, markaasay dadkii waxay noqdeen dad hoggaansan. Markii Madiina la yimid, wax alla wixii la faro hal kelimaaba ku filan, sharxid uma baahna. Khamrada iska joojiye, waa joojiye. Dharka ha qaataan, haweenkii hore waa qaateen. Hal kelimo, hal xadiis, hal aayad oo nabiga Ilaahay uu soo dejiyey ama nabiga alay hal hadal uu yiri yaa looga tegaya, sababtoo ah iimaankii hore asaaska u ahaa camalka ayaa laga soo dhisay. Laakiin qofka iimaanka aan lahayn, maanta dhan camal baa lagu baryayaa, waa goynaya, waa khaldaya, suu rabu ka yeelaya, hawadiisuu raacaya. Wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa naqul wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.